Ruushku maanta waa mid ka mid ah saddexda quwadood ee ku loolamaya gacan ku dhigidda hoggaaminta dunidan, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba. Waxaynu dhammaanteen wada ogsoonnahay saamaynta xooggan ee ay ku leeyihiin dhacdooyinka dagaal iyo loolanka ka jira adduunka maanta. Ka waran haddii aan ku dhaho dalkan sidaa u awoodda badan sagaashameeyada qarnigii aynu soo dhaafnay sidan oo dhan ma ahayn. Waxaa ka jiray loolan xooggan oo u dhexeeyey qowmiyadihii tirada badnaa ee degganaa dhulkiisa. Siyaasaddiisa arrimaha dibaddu ma ahayn mid fadhida. Reer galbeedkuna waxay xilligaas awood u yeesheen inay burburiyaan Midowgii Sofiyeetka ee ka talinayay dhulkiisa ka hor inta uusan imaan sarkaalkan ka tirsanaa sirdoonka Ruushka ee KGB. Sannad iyo bar gudihii ayuu awood u yeeshay inuu gaaro kursiga ugu sarreeya dalkaas, kadibna uu noqdo ninka ugu awoodda badan Ruushka 24 sano oo xidhiir ah. Intaasi oo keliya maahan, sidoo kale wuxuu hindisi doonaa mid ka mid ah dowladihii ugu awoodda badnaa ee soo mara taariikhda Ruushka. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku dul istaagi doonnaa sida Vladimir Vladimirovich Putin awood ugu yeeshay xoojinta nidaamkiisa isagoo adeegsanaya dagaallo ay dhiig badani ku daateen, kuwaasi oo ka bilowday Jejniya uguna dambaysay Ukraine. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461. Markii uu kala dhantaalmay sagaashameeyada qarnigii 20aad, waxaa soo food saaray Ruushka dhibaatooyin hor leh oo ay ugu waaweynaayeen muran xuduudeed u dhexeeya dalalkii xubnaha ka ahaa. Sidoo kale dalalkan oo u kala qaybsanaa qowmiyado ayaa waxaa ka dhex dilaacay colaado isir ku salaysan. Dhaqaalihii dalkuna wuxuu noqday mid dhulka galay. Dalkan oo ahaa quwad nukliyeer ayaa galay xaalad hubanti la'aan ah, waxaana laga wada dhuursugayey goorta uu si rasmi ah u guban doono. Laakiin waxaa hal mar soo baxay sarkaal ka tirsanaa sirdoonka Ruushka oo aan xilligaas xitaa laga aqoon gudaha Ruushka. Da'yarkan ayaa xambaarsanaa aragti uu ku doonayey hindisidda awood beddesha Midowgii Sofiyeetka, saldhiggeeduna yahay Moscow. Waxa uu ahaa sarkaal caadi ah ka hor inta uusan ka dhigin madaxweynihii Ruushka ee xilligaas ee la odhan jiray Boris Yeltsin agaasimihii hay-addii sirdoonka Ruushka. Sannad kadibna wuxuu u magacaabay inuu noqdo mid ka mid ah saddexdii ra'iisul wasaare ku-xigeen ee Ruushka. Isla maalintaas uu xilkan u magacaabay gelinkeedii dambe ayuu si kadis ah uga bandhigay ra'iisul wasaarihii dalka. Goortu waxay ahayd 1999kii. 5 bilood kadib Boris Yeltsin ayaa iska casilay xilkii madaxtinimo, wuxuuna si kumeel gaar ah xilka ugu dhiibay sarkaalkii sirdoonka ahaa ee dhowr sano uun ka hor aysan cidna aqoon. Bilo uun kadib ayuu si rasmi ah ugu guulaystay noqoshada madaxweynaha Ruushka. Sarkaalkan sida xawaaraha sare leh u soo koray sallaanka siyaasadda Ruushka ayaa ah Vladimir Vladimirovich Putin. Sannadkii 2000 ayuu ku fadhiistay Putin kursiga laga xukumo Ruushka. Markiiba wuxuu bilaabay raadinta waddo uu isku bari karo dadkii Raashiyaanka ahaa, sidoo kalena uu dhidibada ugu taagi lahaa xukun uu rabay inuu sanooyin socdo. Fursadda meel dheer kama raadin oo muddo yar uun kadib labadan dagaalyahan oo la kala odhan jiray Shamil Basayef iyo Khadaab ayaa duulaan ciidan ku soo qaaday dalka Dagestan. Shamil Basayef iyo Khadaab waxay ahaayeen hoggaanka dagaalyahanadii xornimadoonka ahaa ee Jejniya. Dhacdadan bil uun kadib magaalada Moscow, caasimadda Ruushka, waxaa gilgilay saddex qarax oo waaweyn. Inkastoo ay xukuumadda Ruushku dusha u saartay dagaalyahanadii Jejniya mas'uuliyadda qaraxyadan, haddana ilaa maanta waxaa la aaminsan yahay in Putin uu ahaa ninka ka dambeeyey qaraxyadan si uu xujo ugu helo dagaal ku suntami doona wuxushnimo iyo arxandarro oo uu ku bannaysan doono dhiigga reer Jejniya.
Marka la barbar dhigo dagaalkii hore ee dhex maray Jejniyaanka iyo Raashiyaanka, Ruushka ayaa si foodo ah oo aan nidaamsanayn ku galay, taasi oo ka dhigtay Putin mid markan beddela qaab dagaalankii ciidanka Ruushka. Wuxuu nidaamiyey ciidankiisii kana dhigay kuwo markan si aan naxariis lahayn oo ka wuxuushnimo badan qaabkii hore u gala dagaalka. Ciidamada rasmiga ah waxay gaarayeen ilaa 50,000 oo askari, halka sidoo kale ay jireen ciidamo kayd ah oo iyaguna gaarayay 40,000 oo askari, taas oo 3 jeer ka badan ciidamadii ka qayb qaatay dagaalkii hore. Askarta Ruushka intooda badan kuma dhicin dhagartii iyo xeeladihii ay u maleegeen ciidamadii Jejniyaanku, waxayna ahaayeen kuwo aad uga taxadar badan qaabkii hore. Sidoo kale taangiyada waxaa weheliyey ciidamo lug ah. Dhinaca kale dadka Jejniyaanku waxay adkeeyeen difaaca magaalada Grozny, iyagoo qoday godad, dhigay miinooyin, sidoo kalena qaraxyo ku rakibay dhismayaashii ku hareeraysnaa magaalada, waxayna ka faa'iidaysanayeen casharrada dagaalkii hore, halka Ruushku uu isaguna wax ka bartay khaladaadkii hore. Markii ugu horraysayba waxay hawada sare ka buuxiyeen diyaaradaha waxbasaasa, taas oo u oggolaatay inay aqoonsadaan furimaha dagaalyahanadii Jejniyaanku ay ku sugnaayeen. Kadibna waxay ku garaaceen gantaalada riddada dheer ee loo yaqaano OTR 21 iyo diyaaradahoodii dagaalka. Sidoo kale waxay joojiyeen oo ay mamnuuceen inay saxaafaddu tabiso dagaalkan. Inkasta oo Putin uu galay dagaalkan isagoo isha ku haya inuu ugu dambayn ku guulaysan doono, haddana wuxuu wajahay dharbaaxo xanuun badan oo u muujisay tabardarrada haysata ciidanka Ruushka, taasi oo ka dhigtay kuwo ku khasbanaada inay burburiyaan magaalooyin dhan iyagoo adeegsanaya madaafiic iyo duqaymo. Tamardarro aawadeed oo waxay awoodi waayeen duqayn la'aan inay galaan magaalooyinkan lana dagaalamaan dagaalyahanadii Jejniya oo awood ahaan aan gaarsiisnayn ciidamadii Ruushka. Kadib Ruushku wuxuu ku guulaystay inuu Shiishaaniyiinta ka dhex abuuro colaad iyo cadaawad, iyaga oo la adeegsaday Shiishaaniyiin kale oo la siiyey xilal iyo lacago si ay si hoose uga barbar dagaalamaan dhinaca ciidamada Ruushka. Kadib Putin wuxuu fahmay muhiimadda ay leedahay in deg deg dib loogu nidaamiyo ciidankiisa. Wuxuu xilkii ka qaaday wasiirkii difaaca oo la odhan jiray Sergeyef, isagoo ku beddelay saaxiibkiis dad ugu dhowaa oo isagana la odhan jiray Sergey Ivanovof. Ninkan ayaa ka soo jeeday isla magaalada uu ka soo jeeday Putin ee Leningrad, waxayna labada nin ku kulmeen sirdoonkii KGB, iyagoo noqday saaxiibo aad isugu dhow. Putin ayaa ninkan u xilsaaray dib u hagaajinta ciidankii Ruushka. Sergey Ivanovof ayaa qaaday tallaabooyin deg deg ah oo uu ku xaqiijinayo riyadii Putin ee ahayd dhisidda ciidan xooggan. Intii u dhexaysay 2001dii ilaa 2007dii wuxuu afarlaabay miisaaniyadda ciidanka, isagoo si adag ugu dadaalay inuu taliyayaashii ciidamada ku qanciyo faa'iidooyinka ay leedahay in la adeegsado askar qoran oo si iskaa wax u qabso ah u dagaalamaysa, halkii laga adeegsan lahaa askar qasab lagu qoray. Laakiin taliyayaasha ciidanku waxay si adag ugu dheganaayeen fikradihii hore ee Sofiyeetka, kuwaasi oo muhiimadda siinayay helidda ciidan ballaaran oo qasab lagu soo qoray. Si kale haddii loo dhigo, waxay rabeen helidda askar intaa ka badan iyo in aan gebi ahaanba laga tanaasulin nidaamkii hore.
Ka baro markaska Daaru Taqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda hab casri online ah. Wixii faahfaahinna kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa la soo gaaray sannadkii 2006dii. Xilligan Putin ayaa dareemayay caro iyo niyadjab ku aadan hoos u dhaca kaalinta Ruushka ee nidaamka caalamiga ah, gaar ahaan iyada oo ay gaashaanbuurtii NATO u ballaaratay dhanka bari oo ay xubin ka noqdeen 7 dal oo horey uga tirsanaa dalalkii Midowgii Sofiyeetka la isku odhan jiray: Bulgariya, Estoniya, Latfiya, Lithuaniya, Romaniya, Slovakiya iyo Sloveniya. Arrintan ayaa ka dhigtay Putin mid si buuxda ugu qancay in Yurubiyaanku ay dalkiisa dulmiyeen, khiyaameeyeen, sidoo kalena aysan wax tixgelin ah u hayn. Wuxuu aaminsanaa in Ruushku uu leeyahay xaq uu ku maamulo waddamadii hore ee ka tirsanaa Midowgii Sofiyeetka. Khudbad uu ka jeediyey Miyunikh bishii Febraayo sannadkii 2007dii, wuxuu ka cawday sida reer galbeedku ay ula dhaqmaan Ruushka, isagoo sheegay in dalkiisu uusan mar dambe aqbali doonin iskudayga reer galbeedka ee ah in laga saaro maqaamkii uu ku dhex lahaa saaxadda siyaasadeed ee caalamka. Markii reer galbeedku Ay aqbaleen gooni iskutaagga Kosofo oo ahaa gobol ka go'ay dalka Serbiya bishii Febraayo sannadkii 2008-dii. Putin ayaa si weyn uga cadhooday, isagoo u arkay aqbalaaddaas mid halis ku ah jiritaanka Ruushka, maadaama Serbiya ay tahay xulafo taariikhi ah oo uu Ruushku leeyahay. Jawaab ahaan, Putin wuxuu bilaabay inuu si cad u sheego in haddii reer galbeedku awoodaan inay maamullada gooni iskutaagga ah u aqoonsadaan dalal rasmi ah, in Ruushkuna uu taa mid la mid ah samayn karo. Dhowr bilood kadib ayuu ka dhabeeyey hadalkiisii. Wuxuu aqoonsaday gooni iskutaagga labada gobol ee Abkhasiya iyo South Osetiya oo ka goosatay Georgiya, wuxuuna qaaday dagaalkiisii labaad ee ka dhanka ahaa dalka Georgiya. Putin ayaa adeegsaday taktiko ku dhisan inuu aqoonsado gobollada goonigoosodka ah, kadibna uu ciidamo nabad ilaalin ah u diro gobolladaas. Ciidamadan uu diray ayuu si hoose ugu amray inay qalalaase ka fuliyaan xuduudaha gobolladani ay la leeyihiin Georgiya, si Georgiyaanku ay uga jawaabaan qalalaasayaashan, kadibna ay ciidamo u soo geliyaan gobolladan. Qorshihii Putin ayaa hirgalay kadib markii madaxweynihii Georgiya uu amar ku bixiyey in ciidamadiisu ay duqeeyaan oo ay galaan gobollada Abkhasiya iyo South Osetiya. Kadib Ruushka oo ku andacoonaya inuu u socdo soo celinta nabadda gobolladan ayuu bishii sideedaad sannadkii 2008-dii ciidamadiisa lugta oo ay weheliyaan diyaaradaha dagaalka ay weerar safmareen ah ku soo galeen dalka Georgiya. 5 maalmood gudahood ayayna awood u yeesheen inay hilfaha u laabaan oo ay burburiyaan ciidamadii Georgiya. Putin ayaa yoolkiisu ahaa in dagaalkani uu cabsi geliyo dalalkii hore ee Sofiyetka, kana dhigo kuwo aan isugu dhowaan reer galbeedka. Ciidamadii Ruushka ayaa ku qulqulay deegaanadii ku hareeraysnaa caasimadda looga arrimiyo Georgiya ka hor inta aysan dib uga laaban. Tallaabadan ayay uga gol lahaayeen inay tusiyaan reer Georgiya inay awoodaan qabsashada caasimadooda, uusanna jirin ciidan hor istaagi kara oo iska difaaci kara. Ugu dambayntii, 26-kii bishii sideedaad, Moscow waxay si rasmi ah ugu aqoonsatay South Osetiya iyo Abkhasiya inay yihiin laba dal oo madax bannaan. Go'aankan waxaa si adag u diiday Qaramada Midoobay. Haddana sidaasi oo ay tahay, xuduudaha gobolladan waxaa si joogto ah u ilaaliya ciidamada xuduudaha ee hoos yimaada hay-adda sirdoonka federaalka ee Ruushka. Sidoo kale waxaa gobolladan si weyn u jooga ciidamada Ruushka. Putin ayaa muujiyey dagaalkan sida ay uga go'an tahay inuu xoog ku maquuniyo dalalka deriskiisa ah ee aan u hoggaansamin rabitaankiisa. Dagaalkii Georgiya ee socday 5ta maalmood ee keliya ayuu ka soo hooyey guul aad u ballaaran oo cabsi gelisay dalalkii ku fekerayey inay qaadaan tallaabada Georgiya oo kale. Haddana arrinta xiisaha leh ayaa ahayd in dagaalkani, inkasta oo ay Raashiyaanku ku gacansareeyeen, haddana uu soo bandhigay dhibaatooyin badan oo dahsoonaa oo ka dhex jiray ciidamada Ruushka. Ciidanka Ruushka ayaa sameeyey qaladaad dhowr ah oo u badnaa kuwo waaweyn, sida duqaymo hawada ah oo lagu qaaday garoomo diyaaradeed oo aan laba isticmaalin muddo sanooyin ah, shilal badan oo soo noqnoqday oo ahaa xabado ay ishuwiyeen isla ciidankii Raashiyaanka oo dhowr jeer isku khaldamay, iyo sidoo kale isgaarsiinta iyo isku duwidda u dhexaysay cutubyada ciidanka oo aad u liidatay. Arrimahan oo dhan waxay saameyn xooggan ku yeesheen Putin, waxayna ku qasabtay inuu bilaabo dib u habayn ballaaran oo ku saabsan ciidanka. Inkasta oo aynu horay u soo sheegnay in markii uu yimid xilkaba uu sameeyey isbeddello, haddana dagaalka Georgiya wuxuu muujiyey in nidaamka militariga Ruushku weli uu ku shaqaynayo habkii hore ee Sofiyetka. Xalka keliya ee Putin hor yaalay wuxuu noqday inuu dib u dhiso nidaamkii militariga oo dhan, islamarkaana uu beddelo qaabka uu u shaqeeyo. Bishii sideedaad sannadkii 2008-dii wuxuu shaaciyey qorshe halkudhig looga dhigay isbeddelkii ugu weynaa ee lagu sameeyo ciidanka tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Wuxuu hoosta ka xariiqay in awoodda militariga Ruushka ee hadda jirta aysan u dhigmayn awoodda gaashaanbuurta NATO oo ay cadaawad xooggani u dhexaysay, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka dhismaha ciidan cusub oo ku suntan laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah inuu noqdo ciidan adag oo halis badan, iyo arrinta labaad oo ah inuu yahay ciidan dhaqaaqiisu fudud yahay kuna habboon dagaalada gudaha iyo faragelinta dalalka kale. Ruushka ayaa xilligaasi kadib bilaabay barnaamij dib u cusboonaysiin ballaaran lagu samaynayo ciidanka oo lagu qiyaasay in 70% Hubka ciidanku ay adeegsadaan ay noqdaan kuwo casri ah oo la jaanqaada jiilka ugu dambeeyey marka la gaaro sannadka 2020-ka. Sidoo kale tallaabooyinka la qaaday waxaa ka mid ahaa dhimista tirada saraakiisha, kordhinta heerka xirfadlayaasha, hoos u dhigista xarumaha tababarka oo ahaa 65 xarumood, iyada oo la gaarsiinayo ilaa 10 xarumood oo keliya, iyo beddelidda qaabka ciidanka oo markii hore ku dhisnaa in cutubkiiba uu noqdo 10,000 oo askari, waxaana laga dhigay in cutubkiiba uu ku koobnaado 6,000 oo askari oo keliya. Waxaa sidoo kale laga takhallusay keedadka hubka duugga ah oo ay ku jiraan taangiyadii ka haray dagaalkii labaad ee dunida ee nooceedu ahaa T-34. Putin wuxuu xilkii ka qaaday saaxiibkiis Sergey Ivanov oo ahaa wasiirkii difaaca, isagoo beddelkiisa keenay Anatoly Serdyukov oo ahaa maamulihii hore ee waaxda canshuuraha federaalka. Serdyukov wuxuu gaarsiiyey waaxda milatariga heer wanaagsan marka la eego maaliyad ahaan, wuxuuna xafiisyada ugu sarreeya ka nadiifiyey musuqmaasuqii ka dhex jiray saraakiisha ciidanka. Si kastaba ha ahaatee, in kasta oo uu xaqiijiyey guulo waaweyn, haddana waxaa cadaawad u qaaday hoggaankii ciidanka oo aan u riyaaqin shaqadii uu hayey, taasi oo ugu dambayn keentay in Putin uu xilkii ka qaado, wuxuuna ku beddelay ninkan oo la yidhaahdo Sergey Shoigu oo ahaa wasiir khibrad leh oo guulo badan ka soo hoyeyey xagga difaaca. Shoigu wuxuu hirgeliyey dib u habeyn ballaaran, maalgashaday tiknolojiyadda cusub, islamarkaana siiyey ciidanka ruux ku dhisan inay yihiin urur midaysan. Wuxuu ciidankii ka dhigay mid ka fog nidaamka ku tiirsan askar badan oo la qoro, isagoo ku beddelay nidaam ka horumarsan oo keenay jiil cusub oo askar xirfadaysan ah. Dagaalka Ukraine ee 2022-kii bilowday ma noqon doonaa dagaalkii ugu dambeeyey ee Putin? Sannadkii 2021-kii Ruushka ayaa bilaabay inuu ciidan tiro badan ku aruuriyo xuduudda Ukraine. Putin ayaa ogaa in dagaalkii weynaa ee ka soo bilowday Kremiya soo jiitamayeyna muddada 8 sano ah uu u baahan doono in si weyn loo xoojiyo. Bishii Febraayo sannadkii 2022-kii, Putin ayaa go'aansaday in la gaaray wakhtigii ay Yukreiniyiinta iyo Raashiyaanku foolka fool isku arki lahaayeen. Guulihii Putin uu ka gaaray Kremiya, Donbas iyo Siriya ayaa siisay kalsooni xaddhaaf ah oo uu isaga dhaadhiciyey in qabsashada Ukraine oo tirada dadkeedu ay kor u dhaafayaan 40 milyan oo qof ay u noqon doonto mid fudud. Ciidanka Ruushka markii uu xuduudda ka tallaabay 24-kii bishii labaad sannadkii 2022-kii oo uu u dhaqaaqay dhanka Kiyef, waxay filayeen gaaridda guul fudud. Hase yeeshee dadka reer Ukraine oo muddo 8 sano ah u sii diyaargaroobayey dagaal buuxa tan iyo markii Ruushku uu qabsaday gobolka Kremiya, waxay la yimaadeen qorshe iyo tababar filan waa ah oo ay ku wajaheen xaaladdan. Madaxweynahooda Volodymyr Zelenski wuxuu muujiyey hoggaamin xooggan, inkasta oo markii hore loo arkayey inuu yahay qof aan khibrad lahayn, haddana wuxuu sabab u noqday in dagaalku uu noqdo mid dheeraada, iyagoo muujiyey sida weli milatariga Ruushku ay u yihiin kuwo weli tamardarro tabanaya. Dagaalkan ayaa bannaanka keenay in ciidamada Ruushku ay la ildaran yihiin tamardarro ku aadan isgaarsiinta adeegyada saadka. Ciidanka Ruushku ma laha awood ku filan oo uu ku sii wado howlgallo ciidan oo waaweyn marka la joogo meelaha ka baxsan xuduudaha dalkiisa. Marka la eego in nidaamka tareennada Ruushka oo ka duwan aadna uga dambeeya kuwa ka jira Yurub inteeda kale ayaa sii adkaysay awooddooda ah inay sii wadaan dagaal ka fog xuduuddooda, maxaa yeelay waxaa ku adkaatay in saadku uu si deg deg ah u soo gaaro. Dhinaca kale, kooxaha calooshadu shaqaystayaasha ah ee Wagner ayaa noqday kuwii ugu waxqabadka wanaagsanaa dagaalkan, laakiin waxaa soo shaacbaxday in awooddani ay bahalis ku noqotay hoggaanka milatariga Ruushka iyo xitaa xukunka Putin, oo sidaynu wada ogsoonayn hoggaamiyihii Wagner wuxuu bilaabay kacdoon ka dhan ahaa Moscow, taasi oo keentay in Putin uu ka fogaado halista ay keeni karaan ciidamadan sida gaarka ah u shaqeeya. Shirqoolana sarkaalkii hoggaaminayey ciidanka Wagner. In kasta oo Moscow ay ku dadaalayso in qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee ku nool Ruushka ay ku qanciso inay isqoraan dagaalka Ukraine, haddana weli ma aysan gaarin helidda awood ku filan guulka gaaridda dagaalkan madaxa la geli raba sannadkiisii saddexaad. Putin wuxuu ku guulaystay inuu dib u soo celiyo kaalintii Ruushku uu ku dhex lahaa caalamka, iyadoo loo marayo dagaallo uu dhiig badan ku daatay. Wuxuu dhisay awood ciidan oo ku filan inay saameyn ku yeelato gobollada istaraatiijiga ah ee Ruushka ku hareeraysan. Laakiin dagaalka Ukraine wuxuu muujiyey in kalsoonida xaddhaafka ah ee Putin uu ku qabo ciidankiisa ay tahay khalad, taasi oo dhici karta inay keento dhicitaanka nidaamkiisa. Haddaba dagaaladan aynu ka soo sheekaynay marka aad milicsatid, waxaad garowsanaysaa inay dagaalladu qayb muhiim ah ka ahaayeen hayaanka siyaasadeed ee Putin, sallaankana uu ku soo koray daadinta dhiig iyo oogidda dagaalo. Haddaba ma laga yaabaa in xukunkiisuna uu ku soo dhammaado dagaal? Sama noqon doontaa Ukraine dalkii ugu dambeeyey ee uu Putin dagaal ku qaado? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanediin.